Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa hadalkii Ismaaciil Cumar Gelle oon rabo inaan soo dhaweeyo mar labaad. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi dhibaatadan geeska Afrika taagan ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa sabab u ah gobol yar oo Soomaali inuu ka go'o doonaya, Itoobiyana u carab laadlaadinayso ayaa mashaakilka keenay. Waxaana mashaakilka kiriyadgareeyey maamul beeleedka Hargeysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi ayaa mashkaladda Somaliland amba Soomaaliya mashkaladeeda ninkaasa ka mas-uula iyo khalkhalkiiyo dhibaatada Soomaaliya taagan iminka ninka ka mas-uulkii waa Muuse Biixi. Aad baan usoo dhaweynaya hadalkaas. Horena Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi haddii dunidoo dhan ay aqoonsato Somaliland annagu aqoonsani mayno. Warkaasi waa cadya. Marka maxay sameeyeen qoladii maamulkii Hargeysa? Waxay sameeyeen in weerar lagu qaado beesha Ciise. Muuse Biixi iyo Inakaahin waxay qorsheeyeen in weerar lagu qaado beesha Ciise wixii Somaliland ka jooga, amba badda ha joogaan amba Hargeysa ha joogaan, meel kastoo joogaan in la xasuuqo oo la xidho oo la bahdilo oo la dhibaateeyo cuqaashooda, aqoon-yahankooga, dadka shicibka, carruur iyo dumar baa in la xidho iyay go'aansadeen. Dhibaato xooga ayaa ku socota markaa beeshii Ciise Hargeysa hadday joogta iyo Boora meel kastoo joogaanba weerar baa ku socda qabiilaysan oo beesha Habar Awale ay ku hayso ayaa jira oo dad badanna way xidhan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego reerkan sidaa idiin dhibaay Jabuuti bay idinla joogaan, madax bay idin yihiin, idinlama deganaa dalka, marti bay ku yihiin, madax bay yihiin, dhaqaalihii dalka haystaan, halkaana waa idinku haystaan, halkanna waa ka dadkiina bay ku xasuuqayaan. Maxaa markaa idinka waajib idinku ah marka dowladda Ismaaciil laga tago dadka shicibka inaad ka jawaabtaan weeyaan, tilka bitilka. Marka madaxdiinnii iyo cuqaashiinnii iyo dhulkiinnii laydinku haysto ee laydin bahdilaayo, halkaasoo kuwa idinla jooga, mayna waajib ahayn inaad ka jawaabtaan? Marka caaqilkiina la jiday dharka laga saaro maad Cali Bardel inaad ka qaadaan ahayn iyo kuwa wasiirada idinla jooga, maxaa idiin diidaya? Dhulka idinlama leh, degaan kuma leh, waxa idinka dhexeeya ma jirto, dowladnimadu idinkama dhexayso, marti bay ku yihiin, marti bilaa edeba weeyaan. Inaad wax ka qabataan oo dalka ka masaafursamaynayn ood ka saartaan maadaama ay dadkiinni dhibayaan. Maxaad u dhegaysanaysaan Ciisow? Anigu taa dhaliisha idinka xaggiina weeyaan, amba Diri Dhaba jooga, amba Shiniile jooga, amba kilalka Soomaalida jooga, meeshaad ku aragtaanba nimankan iska farxiya. Waayo waad arkaysaan abaal ma leh. Waa dadkii Ismaaciil Cumar Geelle soo gacan qabtay oo wax walba ka dhigay. 76 nin oo mas-uula baa jira Jabuuti, dalkana idinlama leh, waxbana idinkuma darsan, haddana way madax bay ka yihiin. Marka tilka bitilka inaad ka jawaabtaan waa shicibka, dadweynaha, dadka Ciisahaan la hadlaya, arrinkaas idinka idiin taalla. Haddaad waxaa dhowrataan ood ka aamustaan waa doqonnimo, doqonnimay idinku noqonaysaa. Waa inaad waxan ka jawaabtaan, waa inay waxay samaynayaan wax leeg oo ka badan waa inaad samaysaan. Muuse Cawar iyo tiimkiisu waxay dadkiina ku hayaan waa inaad ka jawaabtaan. Taasaan idinka fadhinaa. Cajaladeyda ina isgaarsiiya, war wax noqda oo reerkan aad laabta ku sidateen iska tuura oo iska fogeeya, oo dalka idinlama leh, waxbana idinlama leh, degaanna kuma aha, haddana dalkiibay haystaan. Somalilandna oo adiga arkay dadkiinni bay xasuuqayaan oo beegsanayaan oo ugaadhsanayaan oo xidhayaan. Waa inaad wax ka tidhaahdaan, idinkaa idinka warsugaya anigu. Soomaalina waxaan ka codsanayaa inaad cajaladan ii fogeysaan si ay tolkay u gaadho. Waxaa kaloon raba inaan ka hadlo nin Boorama ka hadlay. Ninkaasi wuxuu leeyahay xasanaad iyo khayr baad iyaad naga shaqaysateen, axsan xasanaad iyo khayr baad iyaad shaqaysateen maadaama aad dhulkaygii iibinaysaan. Qolo Isaaq oo u timid duu sidaa kaleeyahay, ninku waa Samaroon baa layidhi. Xogayaha dowladda hoose iyo xogayaha dowladda waa nin mas-uulka ah meesha. Wuxuu leeyahay ajar iyo xasanaad baad shaqaysanaysaan mar haddaad dhulkaygii iibinaysaan. Arrinkaa waxaan ku tilmaama anigu ma garanayo, idinkaa idinka sugayaa wixii aad ku tilmaami lahaydeen. Waxaa laga sheegay ninku inuu Samaroon yahay, raggan ula hadlayana waa Isaaq. Uu le ajar iyo xasanaad waa idiin ducaynayaa buu leeyahay inaad dhulkaygii iibisaan oodna xakuntaan oodna maamushaan oon addoon idin ahaano ood hablaha Samaroon iyo dhallinyarada Samaroon baki ku xidhaan, 200 baa u xidhan, baanu ku faraxsanno, waan idiin ducaynaynaa buu leeyahay. Ninkaana Jawaabta idinka ayaan idinka sugaya. Ku kaloo afhayeen u ah kooxdani dilaaliintaana wuxuu tegay magaaladii buu geeya, layidhi Dila, halkaa Diluu ka soo jeeda oo reerka Dila dega wey iyuu ka soo jeeda. Dadkiisiibuu u geeyey, halkiiba iyaguna ku soo dhaweynaya, sacabka u tumaya. Arrinkaas laftiisu waa arrin la yaab leh. Waxaa kaloon aad u hambalyeynaya wasiir Xagaa oo si fiican uga hadlay Muqdisho iyo dowladda Soomaaliyaba, oo mowqifkeedii iyo halkii ka taagnayd warkeeda caddaysana. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya Xagaa. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan fariin kale uga diro Dhulbahante. Dhulbahante horta annagu walaal baa nahay, waa dadaan family yahanahay Dhulbahante. Dowladda Jabuuti tii isticmaarkii iyo tanba kursi joogtaa bay ku leeyihiin. Dadaan ehel iyo qaraabo nahay wey, walaal baa nahay, way ogyihiin. Nin kastoo Ciisii Dhulbahante qalbiga iyo niyadda ayuu ka jecel yahay. Waanu idinla jirnay markaad dagaalamayseenna, waanu idin garab joognay. Ma dhacayso maanta in laydin shirqoolo, ma dhici karayso, mana ka dhici karto Jabuuti. Jabuuti dowladda ka mid baa tihiin, baarlamentary baad ku leedihiin, dadka reerka qura ee Daarood ee kursi aan dhacayn lebaa tihiin. Dowladda iyo nidaamkana waad ku jirtaan. Dad ehel iyo qaraabana waa nahay. Haddaan nagu ciisanna waan soo dhawaynaynaa. Cid agtayada oo wax idinku odhan kartaa ma jirto. Laakiin waxaa jira kooxna hoos joogta oo u shaqaysa Somaliland oo halkan brobagando iyo been soo gelinaysa oo le waa laydin shirqoolaya, diyaarad baa laydinkala degaya, waa laydin dilaya, waa laydin googoynaya, intaa suuqa soo gelisa. Marka intii hamaqlina, waa been. Ciise agtiisa sharaf iyo karaamad baad ku leeyihiin, madaxaad noo saarantiin. Annagu haddaad noo timaadaanna walaalahayaa tihiin, haddaad halkiina joogtaanna waanu idin garab joognaa. Laakiin wax xaggayaga laydinku dhibi karo wax dhici kara maaha, haba yaraate, taasi wax jira maaha. Waan rajaynaynaa haddii ay arrinkaa aan sheegaya ay dhacdo oo timaadaan Jabuuti ood halkaa madaxweynaha soo garab joogsataan, waxay noqonaysaa gool siyaasadeed oo taariikhda gale, oo annagana waxna tara, idinkana waxna tara. Siyaasadduna cadowtinimo joogtaa male, waa aniga hore u sheegay, ee waa dan joogtaa. Marka arrinkaasi sidaas weeye baan leehay. Raggii Dhulbaantana taasaan u sheegaya, amba SSC amba Khaatumo, dowladdiinna iyo garaadadiinna labadiinaba waa idin salaamaya. Kii yimaadaba annaga way soo dhoweynayaan, taasi waa garanti oo dad ehel iyo qaraabaana. Marka yaan ha dhegaysanina namiimiintan. Qoladii Hargeysa ayaa dee halkana joogta Jabuuti, waad ogtihiin, oo sidaa noogu dhex jirta. Iyagaa dee brobogaandkan suuqa soo geliyey, odhanaya waxbaa la dilayaa iyo waxbaa la shirqoolayaa iyo diyaarad baa la soo dejinaya. Waxay diidayaan qacda ku dhacaysa. Waxaa wadnahu istaagi doonaa marka halkaas aad tagtaan ee dowla madaxtooyada Jabuuti soo dhex fadhiisataan, wuxuu wadnuhu istaagi doonaa abartii aadna 100-ka sannadood jirta iyo Muuse Biixi iyo odagii 100 jirka ahaa, muxuu ahaa, Saleemaan Gaal, kuwii ayaa dee wadnuhu istaagi doonaa oo Ilaahay halaagi. Idinma hadday dhintaan iyagu waa halaagmaya, waa gaale. Qofku markuu gaal yuu dhinto waa la halaagaa. Allah lama idhaa uu dhintay, halaag baa ku dhacaya, waayo waa gaalo kufaar wey. Waa dadkaa dadka dhibay ee ummadda dhibay ee Rabadaan ku garaacaya artalheriga Laascaano. Muuse Biixi baa lagu ducaynayaa oo Ilaahay dadka loo naxariisan ducayaa kaa aqbalaya. Munaafiqiyo intii aad ku dishay Laascaano dadka ma garanaysa, Rabadaan baa dadka dilaysa. Halkan intaad soo fadhiisatay adigoo ilcad ayaad waxaad leedahay waan ducaynaynaa, Ilaahay rax khayrayna siiyo, Ilaahay waxayna siiyo. Ummadda waxeedu u soo celi, baloodhadaad dhacday u soo celi, lacagtaad dhacday u soo celi. Tuug baa tahay Ilaahay iyo ummaddiisa oo ka fogaada oo daalima. Dulmiga aad ku hayso Soomaali, baddeedii waad khalkhalisay, hawadeedii waad khalkhalisay. Aqoonsi baan doonaynaa, aqoonsi aqoonsigal ku yaalla Xamar buu yaallaa. Dowlad Soomaaliyeed baa aqoonsiga haysa. Ugu dambayn tolkay waxaan leeyahay, war haddeed waxaan ma karayno inaan ka dacwoonno reer aan dowlad ba ahayn oo meel cidlaa fadhiina, waa inagu ceeb. Inaan gacan wax kaga qabanno weeyaan. Soomaali wayna sugaysaa. Waxaa la leeyahay dowlad baa tihiin, waa maxay calaacalunbaad wadaan Ciisoowe? Ma Habara walbaad ka cabsoonaysaan ood ka calaacalaysaan? Cid walba way nala yaaban tahay. War bustaa ina saarana, bustahaan iska furno, reerkan aanu iska celinno. Halkanay nala joogaan, dalkeenay nala joogaan, nalama degana, waxba inaguma darsan. Wax walba iyaga ayaa VIP, innagana second class baan ka dhahay. Waa inaan ka baxnaa waxani waa dulinimo. Dulinimadani waa inaan ka hoos baxnaa oo inaan dad nahay oo wax nahay aan muujinaa. Aad baan idiin salaamaya.